Jeedana waxaa isku waafaqsaneyd oo ay xukuumadda Somaliland iska indhatiri jirtay in cadowga Somaliland Soomaaliya una ahayn ee uu meel kale yahay, waraabayaasha iyo dameeraha soo dabayaacayee dhanka Siilax kasoo galay uu yahay in badan. Laakiin dadku way diidi jireen oo way iska indhatiri jireen, xukuumaduba ha u badnaadaane. Laakiin aad waxaan ugu farxay markii ay waaqaca iyo xaqiiqadii hor timida dadkii ee maanta dee meela ay Soomaaliya ka hadli kari weyday ay iyagu soo istaageen inay weliba dee shaarkii noola baxeen. Marka anugu waxaan baraarujin ka bix aan isleeyahay dadku ha ku baraarugaan oo ha u jeestaan arrimaha Siilax ka socdaa inaanay ahayn keliya ta kitaab yaroo lasoo xarxariiqay oo dee la doonaya in meesha lagu soo dhigay, inay tahay arrin salka ku haysa in dee zaa'id u qoto dheer oo u baahan in baaritaan dheer lagu sameeyo. Kolley taariikhdana waad ka war haysaan, taariikhdeeduna meesha aad bay u dheer tahay. Dee rag dhaynayaashii lagu soo guray weli caanahay guraanoo dalka way joogaan. Marka in xaggaa lagu badnaado kuwan soo jeedinayaa. Si guud waan ku faraxsannahay in dhammaan waxyaabihii wanaagsan ee dee qaranka usoo hoyda. Laba qof uunbaaba inaad ka sara marto jecel baa layidhi, waa macallinkaaga iyo waalidkaaga. Marka annagu waxaan isku haysanaa meesha inay waalidaan nahay, waalidkuna dee mar walba inankiisa horumarkunbuu la jecel yahay ama caruurtiisa. Taa horta si guud baan ugu faraxsanahay. Dhaliilooyin way jiraan, laakiin de maalintii dhaliilooyinka laga hadlaya maahee, oo maalintii kor loo qaadaya la wada qoslaya weyaan maanta.
Gobtu waa tii garowda.
Haa, waxyaabihii kalena innagaa hoos u xalinayna. Anugu waxaan isleeyahay un intii codkaygu kolley meel dheer gaadhi maayo, intii codkeedu meel dheer gaadhayo, war arrimaha Saylaca loo jeesto oo intaa dabaaldega aynu dee Hargeysa ka wadno, halkana laga waxyaaba laga soo dareerinayaay, xaggaana ishaa lagu hayaan odhan lahaa. Weliba raggaa saxaafadda ee dee Cabsalaan kuwaad ka tahay aduu.
Haye walaal, aad baad mahadsantay Jamaalow, waana kusoo falowgareeyey. Khayr baynu isku ognay insha Allah. Dee ninka ragga ahi waa kii siyaasaddiisa badheera, ninna waa ninkii garnaqsada. Iminka hadalkaaga waxaa iiga baxay nin wax ujeedadiisu ay caddahay. Ninka ragga ah inaynay ujeedadiisu caddaataa horta waxaa aad iyo aad u wanaagsan. Somaliland arrintaa waan ka hadlay noo shalayna way kaa soo baxaan filaya Jamaal, muuqaalkayga Somaan kaga hadlayay gobolka Awdal iyo Boorama.
Haa, adigii ninkii Aadan Sahanoo wada falanqeyna waa idin arkay.
Haa, marka anigu waan ka bareersanahay arrinta dadka deegaanka ka soo jeeda Boorama. Hakarasha waa jirtaa dhinaca dowladda ah, iyaguna wixii ay liseen looma hambaynin. Xukuumadduna inay u yeedho oo keliya ma aha odayaasha, waa inay dhalinyarada xataa tiktokerka xukuumaddu ay la hadashaa oo talada marka la goynayo u dambaysa ay meesha fadhiyaan oo wixii laysku ogyahay ay ogaadaan dadka ugu sarreeya ee dhaqanka, siyaasiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Hadalka intaas ku dheey.
Waa saxsan tahay walaal Cabdisalaani. Maalin baan jeclaan lahaa inaanu isu soo hor fadhiisanoon xogo badan aynu weliba dadka la wadaagno anu hadday macquul noqoto insha Allah.
Diyaar, waan kusoo falgoreeyay anytime. Anigu qofkii luuqa ii soo gala waan la hadlaa anigu iyo waan u jawaabayo. Dee anigu qof ma ihi macnaha dee isla weyno amba dee caana dee anigu qof idinkeeda ka mid aan ahay, dee qof bulshada ka mid aan ahay anigu anu rayid baan ahay inaad ertay.
May, waa saxsan tahay, laakiin waxaan
Hayana ma ihi aniga, qof kastaa wuu helayaa dee.
May, waa saxsan tahay in xaafadeen aan ka soo jeedo boqortooyada kamarada inta badan ka dhacaan oo xaggaa ma soo hor istaagaan, moogtahay.
Si fiican baan war aniga maad iga sheekaynaysaa. Anigu dadka ugu badan inaanu saaxiibada nahay horta waxay kasoo jeedaan Boorama dee, ma garad ninku hadduu eeg aqoonta dad kale berigii hore miidiyaha way ka dhuuman jireen.
Aad iyo aad.
Tii baa weli ku qufulan.
May, haa, xadaaradii way nagu dambaysaayo dee, inkastoo miyirkiiba Siilac buu ka raacay la idhahdo inta badan.
Maya, inuu raaco xaq bay u leeyihiin.
Aad iyo aad. Markaa xogo badanoo waxaan isleeyahay maalin kamarada soo furta oo soo hor fadhiistaan isleeyahay.
Haye ugaas, maya, hawshaa wayn samaynaynaa, wayn gelaynaa, deegaanka waynu dhisanaynaa, wixii wanaagay usoo kordhaya, wixii dowladdu caqabad ka haysta, waxaasoo dhan waynu ka hadlaynaa. Anu halkan uma joogo dowlad inaan ku difaaco ee anigu halkan waxaan u joogaa inaan wixii qaranka wax u taraya oo dhanna aan ka hadlan soo dhaweeyo, wixii qalada ee xataa dowladdu ay wadana inaan ku idhaahdo de waxa aad wadaan waa qalad. Dadka qaarkood baa yidhahdaa aniga waanu kugu dabaqnayo, ma mucaarad baa tahay baa sanaa mararka qaar mise muxaafid. Anigu laakiin qofka ibni aadanka Wixii dalka u wanaagsana u soo kordhaya een arkayo ayaan jeclahay inaan ka hadlo. Wixii xumaan ee dalka u soo kordhayana inaan ka hadlaan jeclahay saasoo kale, sababtoo ah qofka ibni aadanka ahi hadduu isindha buuxiyo oo is yidhaahdo un wax kasta indhala-aan ku difaac, indhala-aan waxba kuma suurtoobaan. Runtaa la isku sheegaya, indhala-aan waxba kuma suurtoobaan. Aad baad mahadsantahay, Jamaalow. Waxaan ku socon doonaa iminkana Cabdiraxmaan Xiis siida. Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum Cabdisalaam, waa salaam. Aad baad mahadsantahay.
Wacalaykum salaam walaal, ku soco.
Walaal, aad baad mahadsantahay si aad u jahaaday. Waxaan kuri dadka bartaada isha ku hayaan ah, weliba dhinaca Facebook inta badan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay si aad wanaagsan aad u jahaaday. Marka walaal, su'aal baan anugu meesha usoo fuulay inaan ku weydiiyo, aan garanaysaa maskaxdeeda ka yar weynaatay. Adna waxaa tahay dadka garanaysaa siyaasadda u dhown daloola. Marka waxaan ku weydiinaya walaal, kursiga ma garanaysaa habeenkii dhawatay uu ninkii ka nacnacaa kii Soomaaliya wakiilka u ahaa.
Yarsug, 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 wuxuu ku maqaya taleefon baa kasoo galay.
Waan maqlayaa Shukriyey. Mujaahid, ku soco, ku soco Mujaahid.
Walaal, kursigii maanta habeenkii dhawatay kii wakiilka ahaa Qaramada Midoobay uu ka nacnacay waxa lagu yiri 1960kii Somaliland baa xaq u lahayd. Marka arrinkaa maxaad nooga iftiimin kartaa walaal? Intaasaan ku weydiinaya walaal.
Yara mashquula laga yaabaa. Arrinkaas waa run, arrinkaas waa run. Sawirkiisa waan hayaaba, xataa sawir baan anu hayaa oo Twitterka.
Su-aashiisa maya Cabdiraxmaanow, kursigan 100 jeer baan ka hadlay arrintaasi, waana kursigeenni weeyaan, may fahanteen?
Ah.
Marka arrintaasi waa arrin dhammaatay iyadu. Somaliland baa leh kursiga, waayo heshiiska ay Soomaaliya United Nationka ay ku heshay kursigiisa amaba ay kaga mid noqotay amaba ay aqoonsigaba ku haysta xataa waxa weeye ilaa ka yaalla African Unionka, Midowga Afrika ka yaalla, waxa weeyaan dowladdii ka heshay Northern Ireland, Great Britain and Northern Ireland ayaynu ka helnay inagu xornimada and Somaliland baa la dhahdaa agreementka. Maadaama uu agreementkaasi uu yahay kii Somaliland, Somaliland saasay kursiga ku fadhidaa. Soomaaliya maxay u iman weyday meel? Soomaaliya aqoonsi meeli karto maantana kaa waynu ka qaadanaynaa. Soomaaliya Etoobiya sheegatay, sababtoo ah waddan markuu waddan noqonayo afar wax buu ku noqonayay waddan. Kow, waddankaasi inuu leeyahay defined territory, xuduudo la yaqaan. Functional government, dowlad shaqaynaysa. Permanent resident, inuu leeyahay dad deegaanka ah. Iyo weliba sidoo kale waddankaasi inuu yahay dee dad dal galay agreements. Soomaaliya Etoobiya ayaa sheegatay iyadiyo Eritrea. Iyadiyo Eritrea labadaba waxa sheegatay Etoobiya oo tiri waxa weeyaan dhulkan dhulkaygii adaa iigu yimid, reer Yurubow iska baxa idinku. Weliba 43kii bayba qaadan lahayn xornimada sidii Libiya oo kale 1943.
Markaa sidii nagu hoos maray baan doonaya inaad noo iftiimiso.
Siduu inagu hoos maray innaga waxa weeye dee innagaa la doonanoo la kor tagnay raggan waxan. Etoobiyaba iyagu kaa jeclaayeen adiga oo waxay ku yidhahdeen naga tag. Talyaanigu saddex waddan buu gumaystay Africa: Libiya, Soomaaliya, Eritrea. Libiya dhulkeedii cidi kumay qabsan. Deedna dagaalkii labaad ee adduunka lagaga adkaaday Talyaaniga, wadamadii la jabiyey buu ka mid ahaa. Kadibna wadamadii uu maamulayey isagu waxa la geeyey UN trusteeshipkay galeen, United Nationka la hoosgeeyey, oo UN to afar wadan ahaa beriga, UK iyo ay u tan weynaayeen iyo Maraykanku, kuwii baa la hoosgeeyey. Kuwii isagoo iskaga hoos jira ayaa la yidhi oo lagu maamulo dee chapter 7-ka imikaba lagu maamulo ayaa la yidhi dowladnimaha loo diyaariyo. Dowladnimadii loo diyaarinayey waxay ku ekayd 1943 54 meelaha in lagu wareejiyo xukunka. Marka calankan dee buluugga ee iminkaba ay haystaan iyagu, iyagaa lahaa calankaa, inagu ma dafirno, iyagaa iska lahaa calankaa marka hore.
Nin la idhaha Maxamed Cawaale oo deegaanka ka soo jeeda Puntland la yidhaahdo imika, gaar ahaan inuu Gaalkacyo yahay baan filayaa, ayaa calankan sameeyey marka hore. Waxaa dhacday markaa in Etoobiya ay sheegato territorial integrity, madax banaanidii dhuleed ee Soomaaliya, oo ay tiraahdo: "Reer Yurub oo idinkaa igu yimid ee wadankii igu soo wareejiya aniga." Etoobiya iyo Eritrea labadaba, Etoobiya markay saa u sheegatay, Libiya la eegay, Libiya dhulkeedii waa caadi baa layidhi. Sidaasay Libiya ku qaadatay independenceka, madax banaanida. Haddaad iminka dib ugu noqoto, Eritrea independencega ka qaadatay Etoobiya baa lagu odhanaya.
Waan ku ogey.
Sababtaas waa ta keentay in Soomaaliya maanta oo aynu joogno, qof kastoo Google-ka gal, waxaad eegtaa maabka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Ma jiro xadkan. Soomaaliya waa broken line, waa meel laysku haysto. Haddaad doonaysaa waan tusi karaa iminka. Koshnow, haddaad hayso telefoonkaaga, intaad gasho Google-ka, waxaad ku qortaa, qof idinka idinka mid intiinan saaranow, waxaad ku qortaa Soomaaliya map, kadibna screenshot ka qaado halkan ambaana tagayeyso. Way iga raalli ahaada. Ma arkaysaan maabka? Broken line soo maa go'go'an?
Ah.
Etoobiya iyo Soomaaliya wax xad ah oo u dhexeeya ma jirto, ilaa maanta lama yaqaano. Maxay ka jawaabi kari weyday markaa Soomaaliya? Defined territory, area midaysan inaanay lahayn. Marka maadaama oo Soomaaliya aanay lahayn wax xad ah oo midaysan oo sumada, in laysku qabsadaa laga baqay, kadibna caalamku faruu kala baqay. Etoobiya maanta Muqdisho sheegan kartaa, way odhan kartaa waxaan u baahannahay dhulkayagii way ahayd, way odhan kartaa, way ku qabsan kartaa maanta. Adduunku wuu og yahay, laakiin siyaasigeenu ma oga. Soomaaliya xataa mar baa la soo jeediyey Somaliland in la sii daayo, Soomaaliyana lagu kala daro Kenya iyo Etoobiya. 2012 baa la doonayay sidaa, laakiin siyaasigeenna inoo qaadi waayidii. Maanta markaa la islama soo gaadheen. Haddaad dib ugu fiirsato artikaladii laga qoray xilligaa, waa arki doontaa. Xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin waa la mid, waayo waa la isku haystaa soo ma Bariga Dhexe. Marka horta saasay ahayd. Cabdiqaadirow, Cabdiraxmaanow, arrintaasi waa ku dheeraanay.
Qof baa wuxuu soo qorayaa Addis baanu sheegan karnaa.
Haddii awooddaad ku sheegan kartaa, aduu ku ilaaliyaa Orome. Nin la ilaaliyo oo le meel baanu sheeganaa ka hor af noolna uu hadlaa uman maqli jirin ayna u ciyaa. Waayi Naadiya, ay ku soco. Waayi ku soco, Muraadow.
Busy.
ها السلام عليكم.
عليكم السلام.
My brother.
Anigu eed weynna waan idiin soo jeedinayaa reer Toronto. Magaaladii wax dabaaldega lagama dhigin, la iskuma soo bixin.
Miyo nimankan?
Dadka dad ugu liitaad tihiin haddaad reer Toronto tihiin. Aniga isu ka kala qaadina, Muraadow.
Hayday, waxaan soo kala qalqaaday kuu sheegay, dhegeysta. Niman baa isku qabsaday communitygeenii iyo Somalilaanimadoon maalin walba ku kala dhex jirnaa. Marka horta marka ugu horeysa waa runta.
Nimanka communityga sheeganaya la community baanu nahay oo iyagu is haystay, maalin walba dhex fadhineen, dhex joognay. Maanta maalintii ugu weyneyd dad ay isu soo bannaan bixiyeen ma jirto, meel ay ku qabsadeen communitygeena isugu keeneenna ma jirto. Marka waa runta, reer Toronto communityga dadka haysta waanu eedaynaynaa, annaguna waanu eedaysanahay, waa runta. Haddaan ku soo yaro noqdo topicgeennan, horta maanta iyo the last one week waynu celebrate garaynaynay, waxaynu sugaynay oo dhiig iyo dheecaanba usoo daadinay ayaa Ilaahay maanta ina garasiiyey, inoo gartay inaynu helo xornimadeenii. Magaaladii, dowladdii ugu horreysay Israa'iil ayna ina ictiraafaan waa wax wanaagsan oy tahay inaan ku wada faraxno giddigeen. Maantana waxaan aaminsanahay dadkeenna reer Somaliland, mucaarad iyo muxaafid midna ma lihina, giddigeen muxaafid baynu nahay, because the bigger picture aynu Somaliland u samaysanay, dhiiggeena u daadinay, waxay ahayd inaynu soo ceshano 1960gii June 26 wixii inaga lumay inaynu soo ceshano. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin oo inagaa soo ceshanay, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxa kalaan doonaya inaan ku daro, nimankan aynu ishaynaa waxay isticmaalaan dirty tactics bay isticmaalaan. Horta nimankaasi wax walba, any means necessary bay isticmaalaan, waxay ka hadlaan iyo waxay ku hadlaan. Maanta waxay isticmaalayaan inay inagayna kala qaadqaadaan, qabiil inoo kala saaraan, xuduud inoo kala sameeyaan, futuud iyo fataad. Maanta dhallinyaradeenna iyo kuwa maangaabka meelaha ka dhex qaylinaya, reer kale farta ku taagaya, waa inaynu horta meel uga soo wada jeesana haddaynu nahay reer Somaliland. Ma aha maanta maalintii ay reer Somaliland farta isku fiiqi lahaayeen ama aynu dagaal inagu dhexdeena ka samayn lahayn, because cadowgeennu inta keliya lugta keliya ku taagan yihiin ee ay hadda ku argue garaynayaan, meel walba la taagan yihiin, ee maalintii Security Councilka uu la hortegay Isaaq land iyo Isaaq tribe iyo waxaasuu la shirtegay, wax kaluu la shirtegay. By law way og yihiin maanta meeshay joogaan, iyagaana dadkiiyo dalka meeshaa geeyey. Somalilandna maanta meeshay joogto iyagaa geeyey. Marka anigu dadkeenna waxaan anigu leeyahay, meel kastay Somaliland ka joogaan, waar giddigeen, ama reesha Isxaaq noqono, ama Gadabuursi noqo, ama Warsangeli noqo, ama Dhulbahantaha dhul jeexday noqo, dad xun iyo dad wanaagsan labada waynu leenahay, dad waxaan ogol iyo dad waxaan diidan labada waynu ogol waynu leenahay. Laakiin meel walba majoritygu waxay ogol yihiin waxaynu usoo dhiiggeenna usoo daadinay inaynu maanta helnay. Aynu u wada taagnaano, keena qaldan qabanno. Walaalka hadduu qaldan yahay, waxay wax ku hagaagaan waa markaad saxdo. Innagu waa inaanu iska bilowna, Cabdisalaano. Markaa nimankeenna meelaha ka qaylinaya ee reer kale farta ku fiiqaya ee reer wax gooniya siinaya, maaragtay, waa inaynu joojinaa. Maanta waa maalin wanaagsan, waa maalinay tahay inaan hore u soconno, qof waliba uu dagaalka meel ka bilaabo. Maanta dowladeennana waa inaynu si aan caadi ahayn, haddaad dhalinyaro tahay iyo haddaad nin cilmi la tahay, haddii haddaad tahay nin xoola haysta, inaynu dowladeenna ag istaagno, aynu caawino, aynu la hadalnayno, meel walba ka ammaano. Marka anigu inta keliya taan maanta dadka u sheegaya waxa weeye, war maanta reasonka uu Ciro madaxweynaheenna sharafta lihi uu ku gaadhay inuu Israel albaabka ka furo, Israel weligay ilaa Cigaal bay albaabkeena garaacaysa, ilaa Cigaal ayaa albaabkeena garaacaysa. Wuxuu arkay oo Ciro la tusay oo madaxweynahaynan iyo waktigan maanta socdan aynu layna tusay waxa weeye in cunaa la rabay layna qabto. Waa ka Dubbe ka hadlaya waxyaalaha uu Xasan Sheekh ku dhaqaaqay behind closed doors iyo dabadaba ay ka yidhaahdeen inay rabeen inay dhinac walbay naga xidhaan, hadday dekadii noqoto, hadday baddii noqoto, hadday noqoto hawadii, hadday noqoto e visa, hadday noqoto xoolaheennii baa lacag la dul saartay, dhulkeennii baa lagu soo fasaqay oo layna kala saarsaaray oo gobollo aynaan weligeen maqlin la keenay, Waqooyi Bari iyo waxaan loo jeedin. Marka the only tactics ay maanta inagu isticmaalayaan waa divide, in layna divide gareeyo. Kama yeelayno. Qof waloo Somalilandna kaaga doqonkaa u naxariiso, wax u sheeg, qabo, jooji, ha ka tegin, ha ka dhaqaaqin ilaa aad saxayso, because that's what they want. Maantana dalkeenna iyo dhulkeennaba waxa geeyey inaynu Israel maanta ka qaadano xornimada waxa weeyaan because dadkaas waxay nala rabeen iyo waxay weli nala rabaan. Maantana waxay diyaarinayaan, Cabdisalaanow, inay Ciro ula yimaadaan plan ah madaxweyne. De waa heestay weligood qaadi jireen ee Farmaajo berigii Muuse Biixuu qaadi jiray: "Madaxweyneanu kaa dhigayna, dalka xukuma, idinkaa wanaagsan, wax walbaan idiin ogolahay." Waa been weeye. Berri ka maalin waxaad arkaysaa haddaynu taa yeelno iyagoo Israel Xamar ka dejiyey sidoodii da Ethiopiyaba ay ka dejinayeen madaxweynuhu, ra'iisul wasaarahoodii.
Marka tacticskooda waa kaas. Maanta waxay bilaabeen baa la yidhi in nimanka waxhaysta ee reer Somaliland inay la hadleen, ay ku yidhaahdeen dalka sidana laga joojiyo, Ciro wax walbaanu ogolnahay iyo fiisahaanu joojinaynaa, waxaa rabtaan oo dhan baan idiin samaynayna. Maanta all of a sudden, shalayna waa ninkii lahaa waan kibir jebinaya, waa ninkii lahaa ee publicly ka lahaa Xasan Sheekh, reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland. Marka waan ku salaamay, my brother, waa maalin wanaagsan. Adiga waxaan mahad kuugu celinayaa, walle anigayga kaa weeli, brother, meelaan ka yara aan islahaa waxba ma ka soo socdaan ama waxbaa dheeraan doona, inaad maalin walba ka hadli jirtaad, maalin walba ka hadlaysaan, maalin walba ku dul taagnayd, eed sacabka tumaysay, eed ka sheekaynaysay, eed dadka qaar nin waalan kuu haysteen ama ay u haysteen inaan waxbaba ogeyn ama wuxuu ka hadlaya aanan ogeyn. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, I'm glad inaad guulaysatay. Thank you very much for everything aad u samaysay reer Somaliland. Anaa ka markhaatiya, my brother, kula jooga Canada. Anyway, waan idin salaamaya giddigiin. Salaamu calaykum, my brother.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u fiicantay. Dad badan oo reer Soomaaliya waxaan arkayaa na soo qaba leh. Anigu halkan waan idinka soo qabanaya haddaad imaanaysaan, si fiican aad u doodaysaan, soona qabsada marka hore. Nin kale waxaan arki lahaa, maxay Isaaq weli mar walba madaxweyne u noqdaan? Ninkaana waxaan ku leeyahay soo qabso, kaalayo dood aragti, dood aragti ku salaysan dood. Dadkii waxayse soo gaarsiiyey social media. Social mediaha ayaa noqday meel dadkii ay noqdaan dad isku mida. Marka Somaliland taariikh bay leedahay.
Salana social media oo dhan maahan, waa TikTok. Bal meelaha kale ku arag.
Sometimes waxa qaldan in qof aan historygii doonaya inuu deny gareeyo history dadkooda leh. Waxbaanu baranay ee Security Councilka fadhiya waa kuwii ku sameynaya contradictionka ku sameynaya waxa madaxweynihii hore iyo kan taaganiba uu sheegay. Marka horta dadkani they have no shame, brother.
Iminka wuxuu ka yaabay nin eg ninka Israa'iil ka socday. He was very smart guy, wallahi billahi, smart guy buu ahaa ninkaasi. Muxuu sameeyey? Warqad buu soo qaatay. Wuxuu yidhi waa tan caddaymihii. Caddayntan halkuu ka soo qaaday? UN-ta dhexdeeda. Kamuu soo qaadin ninkani caddaynta guri Israa'iil leedahay amba Somaliland umay soo dhiibin de. Waa documented way. Warqadii documentedka ahayd buu deny gareybe, dadka hortoodii buu ku hordiidaybe. Iminka sababaha laga yaabay ee adduunku ka yaabay waxa weeye, warqad markaad doonayso wax inaan ku dhahdo anigu beenaalaan ahay, xataa Ilaahay baa Qur-aankiisa xataa ku warramay Soomaal. Iminka ninkaasi own goal caadi iska dheliyey. Dowladda Soomaaliyeed waxay u mahad celinaysaa raggii United Nationka ku difaacay oo bay iska leeyihin. Maxaa anigu chance aan doonayay baad siisayba, qadaad weyn, chancekii adduunkaad anigay siisayba. Dadka beentaa caddaankaa ka sheeqaya wixii documentarka ahaayee Security Councilka yaalay iyo United Nationka ee diiwaanka gashanaa ee 2002 ay soo saarteen, ee adigu soo saartay, xafiiskan uu dhex fadhiya 2002 soo saaray warqadan uu deny garaynayo. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Qadaadweyn beenaalayaal. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin kuwa run sheegaya keena cadaymiina layidhi. Markaasaa deedna ninkiiyo own goal iska dheliyey oo own goal toos iska dheliyeyo Somaliland dhinac soo saaray ayuu deedna yidhi, "Oh, ninkaas shaqo fiican buu qabtay, shaqo fiican buu qabtay." Yaa qadaadweyn, intaad ka dhargeysay bahashii aad caanka ku ahayd, waa taa caalamkii kaa tegey ee adiguna aad la fadhiisatay meeshii wax yaroo iska caadiya oo aan waxba ahayn. Warqadda uu soo saaray ninkani waa caddayn golahan aad fadhidaa uu qoray 2002 uu soo saaray, adiguna 2025.